على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka maalayaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil oo isna inala jooga, agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda maalgashiga, xildhibaanada golaha kala duwan ee baarlamaanka ee dalka golaha fadhiya, martisharafka, salaadiinta, haweenweynaha kasoo qayb galaya, saxaafadaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka xisbi ahaan inaanu aragno mid ka mid ah tiirarkii aanu ku galnay campaignka, oo ka mid tahay munaasabadda aan u fadhino, inuu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fuliyey mid ka mid ah tiirarka aan kasoo warramay ahaa in la sameeyo kootada meelaha laga tirada badan yahay haweenkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sacabkan leeyahay loo tubo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradda martida u nahay, wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, hooyada lafteedu dardar xooga iyo ka dabatag iyo dhiirigelin sidii barnaamijkaasi u fuli lahaa gobol walba iyo goob walba u joogtaa, oo goobjoog ka ahaa munaasabadii hore haweenka ee gobolka Awdal ka dhacday. Iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaad gudanaysaa mid ka mid ah waajibaadkii dastuuriga ah, waxaad gudanaysaa, fulinaysaa mid ka mid ah tiirarkii aynu ku galnay xisbiga. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha wakiilada, Ibraahim Buubaaba halkan ka hadlay oo mas-uuliyadda xoogga ugu badan isa saaray oo ka warramay inay golaha baarlamaanka u taalo. Waxaan leeyahay kubaddu xaggii inay taallaaye, fududeeya si qurux badan oo milgale oo sharaf leh xeerkaasi isku dhaafiya, sida bulshada intaa leeg ay heshay xuquuqdeeda ee madaxweynuhu ku dhiiraday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad baan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.